Sidee ayay u eg tahay Somaliland 4 bilood oo ay haysay xilka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxaa ka fulay ballanqaadyadii, maxayse yihiin arrimaha lagu diirsado ee u hirgalay muddadaasi? Si aynu su'aalahan jawaabtooda u helno, waxaa si toosa khadka ugu jira Xuseen Abaadir Xasan oo ah xidhiidhiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida uu u arko isbeddelkii Somaliland ka dhacay.
Su-aasha ugu horeysa la weydiisay waxaan ku jawaabi karayaa un waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu wax wanaagsan oo dalka iyo dalkuba ay jeclaayeen, laakiin aan weli wakti lagu qiimeyn karo aanay xukuumaddu jirin oo muddo yaroo 4 bilood jirta. Laakiin anigu shaksiyan aaminsanahay intii yaradii isbeddel fiican ka dhacay.
Waayahay Xuseen, waxaa la sameeyey tallaabooyin dhowra baa la qaaday. Dhowaana xukuumaddu waxayba soo bandhigtay waxqabadkii ay 100-ka maalmood. Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah nabadgelyada Ceel Afweyn. Maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Nabadda Ceel Afweyn waxay ka dhigan tahay oo ay qeyb ka tahay wadajirka ummadda Somaliland. Nabadda markaan ka hadlayno, nabadda Ceel Afweyn oo sida buugga waxqabadka ee Waddani uu soo bandhigay ay ku qoran tahay wada noolaashu inay tahay qeyb ka mid ah wada noolaashuhu. Runtii arrinkaas waxay ahayd arrin runtii bar weyn nagu ahayd haddaan nahay ummadda Somaliland. Waxa weeyana runtii ina lasoo afjarayna aad iyo aad baan magaranaysaa runtii aan ugu hambalyeynayaa. Marka ugu horeysa hambalyo iyo mahadnaqba waxaan u dirayaa horta dadkii meesha wada deganaa oo dee qaatay go'aanka lasoo gooyey ee lasoo afjaray. Iyagan marka ugu horeysa mahadda kuwaad geenaya. Mahadda labaad iyo hambalyada labaad waxaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenkeena qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cali, oo runtii ilaa maalintii la doortay ilaa iyo shalay dee joogay gobolada bari, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, runtii shaqo fiican baad qabatay, taariikhdana ku qori doonta insha Allah. Xaggana waxaan iyagana hambalyo iyo mahadnaq u raacinayaa golaha guurtida intii joogtay iyo dee muddii ka shaqaynayaan arrinkan, salaadiinta laftirkooda iyagana waan u mahadnaqayaa, iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan sida wasiirada iyo xisbiyada qaranka. Dhammaantood waxaan leeyahay well done, shaqo fiican qabateen. Ilaahayna insha Allah hawsha sidaa unaga soo aftiraan naga maqnaado.
Way howlaha kale iyo shaqooyinka kale ee laga qabtay gobolada bariga waxaa ka mid ah qarameynta iyo ciidamada madaniga ahaa oo iyaduna soo dhammaatay. Sidee baad u aragtaa adigu in la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa oo ay haatan ciidan qaran yihiin?
Horta dhismada ciidanka waa difaaca jiritaanka iyo qarannimadeena. Qaramaynta ciidanka madaniga waa tallaabo fiican, ciidanka qaranka xoojinaya, awood badana siinaya. Marka waa wax lagu farxo oo la taageero. Awalna dee inay samaysmaanba dee may ahayn, laakiin duruufo aan ognahay oo de hadda aanan u baahnayn inaan galno awgeed bay u samaysmeen. Iminkana waa ku aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya.
Waayahay, dad badan ayaa u arka in 4 bilood oo ay xukuumadda Ciro haatan jirto wax la sheego ama la taaban karo ay qabatay aanay jirin, balse ay dee sii dhammaystirtay uun mashaariicdii xukuumaddii hore ay bilowday. Arrintaasi ma kuu muuqanaysaa adiga?
Maya, wax badan way qabatay. Waxaan ka hadlaynaa horta, Yuusufo, waxa weeye waa 100 casho. 100-ka casho, yani inay xukuumadda cusub 100-koodii casho ugu horeeyey ay ciidankii madaniga qalameeyeen, nabadeyntii Celif weyna soo afjareen, oo weliba taasna ay la socoto isku soo dhawaanshaha shacabka Somaliland, ayaaba 100-ka casho baaba de amazing ah aniga aragtideeda inay dhadhamiyeen. Marka dee horta kolley haddii dadka qaar dadka dhaleeceynaya oo kale, dee xukuumadda 100-koodii casho ugu horeeyey, dee dalka 100 casho gudahood lagama dhigi karayo Abu Dhabi oo kale. Waxa waqti bay qaadanaysaa. 100-ka casho inaa lagu soo xareeyeyba ciidankii madaniga iyo nabadeyntii Ceel Afweyn baba dee alxamdulilah. Howlaha kale iyo waxaan kalena dee way ku xigaan tallaabooyinkii kale insha Allah. Marka waxa weeyaan waxqabadku waxqabad aad u wanaagsan bay sameeyeen. Anigu runtii waan hambalyanaya.
Waa tahay. Dadka madaxweynuhu u igmaday inuu la shaqeeyaan u doortay ama jaaniska u siiyey, sidee baad u aragtaa aqoontooda iyo qaabka ay u shaqaynayaan?
Waxa la doortay waxa weeyaan Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagaana dalka iyo maaragtay loo dhaariyey. Qof walbana marka la dhaariyo, madaxweyne loo dhaariyo, dee horta isagaa xukuumaddiisa soo dhisa. Koley anigu marka sida aan u eegay, dad badan oo aqoonyaana xukuumadda Ciro way ku jiraan, laakiin kolley shaksiyan weli waxaan u arkaa xili hore in la qiimeeyo oo wax la iska weydiiyo wasiirada uu magacaabay ama ku-xigeeno ama agaasbiyaal. Marka waxa xukuumaddu jirteen waa 4 bilood. Haddii su-aasha la isweydiinayo horta de waxa aqoonyaana may ku jiraan, haa, way ku jiraan, laakiin kolley wakti ka yara badan 4 bilood baa loo baahan yahay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, derajo nooceeya ayaa la filayaa in xukuumadda Ciro ay gaadhsiiso Somaliland 4 sannadood iyo 8 bilood oo u hadhay?
Insha Allah, kolley buugii waxqabadka adig iyo anig iyo dee dad badan oo Somaliland waanu akhrisanay. Anigu waxaan kusoo koobaya un dee wixii ballanqaada de buugaa ku qoray xisbiga Wadani dee inay fuliyaan, waana rajaynaya.
Waa tahay daawadayaal, Xuseen Abaadir ayuu ahaa oo si toosa khadka igaga warramayey.